Ayaan Cabdiweli oo muuqaal ay iska soo duubtay ku sheegtay in loo diiday dhalashada Somaliland ayaa waxa ay la kulantay xarunta xuquuqal insaanka iyo weliba barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex. Haddaba mas-uuliyiinta xafiisyadaasi kala duwan ee ay Ayaan la kulantay waxaa udub dhexaad ka ahaa oo arrintaasi dadaal weyn ka galay Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr oo isagu inta badan gurmada dadka sheega in ay dulman yihiin.
Xalay toole waxaa baraha bulshada ku faafay muuqaal ay duubtay Ayaan Cabdiweli oo ah muwaadinad reer Somaliland ah oo ka cabanaysay waxyaabo sharci darro ah oo kaga dhacay xarumaha laga bixiyo waraaqaha dembi la'aanta iyo kaararka dhalashada ee dowladda hoose ee Hargeysa iyo xafiiska ciidanka dembi baadhista. Marka markii muuqaalkii baahay, waxaa la bilaabay hanaankii sixitaanka lahaa. Ayaan waa la xidhiidhnay, waanan ka war helnay. Saaka waxa ayaan u yeelay oo la kulmay guddida xuquuqal insaanka qaranka ee Somaliland uu guddoominayey Maxamed Baaruud Cali, guddoomiyaha iyo agaasimaha. Sidoo kale waxaa la kulmay barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, Khadar Baaruud. Sidoo kale waxaan fariimo ka helnay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Dhammaantood iyo dowladda hoose Hargeysaba, dhammaantood waxay diyaar u yihiin sidii loo sixi lahaa qaladkaas dhacay, isla markaana dee muwaadinadaas xuquuqdeeda ka maqan gacanta looga saari lahaa. Marka waan ku faraxsanay jawaab celinta togan ee ka timi guddida xuquuqal insaanka qaranka, xafiiska gobolka Maroodijeex iyo barasaabka, dowladda hoose Hargeysa iyo wasaaradda arrimaha gudaha intaba. Hanaankii sixitaanka ayaa la bilaabay, war fiicanna waa ka filaynaa insha Allahu. Khayr iyo wanaag dhammaystiran baa ka soo bixi doonaa. Warbaahintan waxaan uga mahadnaqaynaa sida dhow ee wadaniyadda leh ee arrinkaas ay ula socdeen.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan.